Iyadoo la rabo in si siyaasadeysan la ii dilo.
Acuudu billaah, Ilaahay ayaan ka magan gallay. Waxaanoo kale waa la yaab. Waa fanaanadeennii Xafse Xubbi oo la taabtay, si loo taabtayba, ama gacanta waxaa la galay irbad baa la taabsiiyey, ama weliba 100% waa shaydaan, jin, cayn iyo sixir. Sababtoo ah qofka irbadda ay ku dhuftaan xataa gaaladu waa degaa, dagaal ma galo, isdilayaa ma yidhaahdo, wuxuu qaataa si dhin buu qabsadaa. Laakiin gabadhan waxa cad in loo dhuujiyey, iyadana afkeeda waxa ka deganaya waad arki kartaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Gabadhani si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe saara channelka. Intaa kadib gabadhan waa walaasheen, waa fanaanadii, waa Xafse Xubbi. Xafse Xubbi waa gabar fanaanada heesta. Anigu markii ugu horreysay waxaan ku arkay iyada iyo Cabdi Curiye iyo wada heesaya, dad kale way la heestay. Waa fanaanad Soomaaliyeed. Gabadhani way xanuunsan tahay, aad bay u xanuunsan tahay. Bal marka hore heesteedi baynu wax yar sii deynaynaa oo Haatuf uu soo geliyey mar hore. Walaalayaal, waa aragnaa, waatan Cabdi Curiye la heesaysa. Heesteedana aynu inta yar ka maqalay, intaa ka badan ma rabno. Waxa marka meesha yaalla, bal gabadhan waa aragnaa, waa fanaanada Soomaaliyeed. Bal aynu aragno hadallada ay ku hadlayso kolba, markaa kadib baynu wax ka oran doonaa.
Maalinta la dili rabay, saas darteeda waxaa idin leeyahay inta wax ii qabta iskii cafiso, inta kalena waa kasa in lii dilaa la rabaa, in nabadgeliyo. Waxaa laga yaaba inaan nolosha dambe ku kulanno. Intaa jeclaana waxaan leeyahay qalbiga idinku macsalaamo. Waxaa idinku codsanayaa inaad dhar ii keentaan, sababtoo ah dhar la'aan ay hayso. Dharkayga dhan sixiraa lagu daadiyey, marka dharaan u baahanahay. Haddaa ii heli kartiin intaa lii dilin ka hor, dhar ii keena at least. Dharka way i badbaadinayaan, fahanteen? Meeshaasa joogaa ani dhan si kalaa noqonayaa, marka iga soo gaara. Horta waxaa ugu xun adduunyada in lagaaga naxsado, in lagu dilo, in la rabo oo meel lagu xareeyo.
Dat kan niet op de afdeling.
Taas oo ugu darno. Weliba waxaa ka qaban karta aadan ahayn oo qofka caawinayn uusan jirin, waalidkaagana Ayay kugu soo xareeyeen meeshaan oo kale.
Luister eens naar mij. Moet ik hem afpakken van je? Want ik vind het niet fijn. Dit mag je niet op de afdeling doen.
Weliba iyadoo la qorsheeyey.
Eventjes weg.
Waqti even.
Nee, even weg. Je mag hem even weghalen.
Waqti even, waqti even, waqti even.
Nee, ik wacht niet. Je mag even gaan.
Okay. Markana qolkan aan igu soo xareeyey, maxaa la dhahay, ii sheeg, iyadoo la rabo in si siyaasadeysan la ii dilo. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, dharkaygii wixii dhan waxaa lagu daadiyey sixir iyo balaayo. Ma xiran kari, dhar la'aan ay hayso. Dhar ma ii heli kartiin? Dhar u baahanahay. Teeda kale qof i wada u baahanahay oo Faransa igeeyo oo iga soo gaaro meeshaan, intoo igu imaado iga kaxeeyo aan u baahanahay. Saasaan way kaxay hadda, mujadiin ya, saasaan way kaxay. Waxaa la idhahayaa ma fiyoobid, qof waa lama idin leekahay idinka ya may, laakiin waa iska shidanaa Soomaaliya. Xitaa anoo lii dili rabo saanaa u shidanaa. Quruxda oo waxaa waaye, quruxda waa u dhashay, mana iga tegeyso. Saanaa u qurux badnaana weligeyga. Haddii wax kasta la aqriyana.
Ruqiyaa sheegaysaa, Xirsi iyo Jaamaca xataa aqriya, wax la iga qaadaya male, ma fahanteen? Saan le u qurux badnaanaa, saana u dhalinyaranaa, saana u qurux badnaanaa, saana u dhalaalaa. Wax laga qaadi kara iyo wax laga bedel karana malaha, fahanteen? Anada ahay waxaa aniga sameeyaa ayaa samaysiin, waayo inaa isxistiin aragtiin. Si kasto waa lasoo raadiyey, waana laga soo waayay. Naagtaan u qurxanaya aniga u qurxan ma jirto, iyo sida Ilaahay quruxda iigu dhaliyay ma la bedeli karo. Marka waxaa la rabaa in la ii dilo, quruxdeeda darteeda la ii diloyaa. Hahe, laakiin ma shaqaynayso dee. Qolkaasaan ku dhex jirayaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa. Waxaan sheegi karaan sheegaa kartiin. Ismus afar baa lii keenay inaan wax ogaadan. Hibo Ilaahay ii dhaliyo waay, hibo Ilaahay ii dhaliyo waa inaan wax ogaada. Waa aaminsanaa, okay, ma aaminsanay, laakiin waxaa raali maa ka tihiin waryaada wejigiina wase ibadbaadiya inaa ibadbaadisiin waaye. Naagsaan u qurxoon adduunka ma joogto. Waxa nin magaalada jooga dhan anay rabaan. Haa, saas waaye. Yaa la ii quuri waayno, shaxmaa la iga dhigi rabaa. Marka ka sheekeeya, boodi karaa le iga soo gaara haddaa muslimtiin. Marka waxaa la rabaa in la ii jexjeexo. Hahe, saasaa la rabaa.
Oo sida saxda ah, qof kasta oo muuqaalka daawanaya wuu dareemi karaa gabadhan walaasheena inaysan fiyoobeyn, inaysan caadi ahayn. Muuqaalkan hadduu gaaro dadka waalidiinta oo gabadhan ehelkeeda ama qaraabadeeda, waxaa fiican gabadhan in dalka laga wado, sababtoo ah gaaladu qofka noocaas oo kaleeto sheekadu markay ku timaado irbad bay dhag siiyaan. Gabadhan irbad laguma dhufan, xataa u malayn mayo in weli kiniin la siiyey, u malayn mayo haddaysan horey u qaadan jirin. Markan uu qofkan heerkan ay ka hadlayso isnaabka duubayso ma aha, lama siin weli, sababtoo haddii kiniin la siiyo way degi lahayd, caadi bay noqon lahayd. Oo qofku wuxuu ka ilaaliyaa ororodka iyo hadallada iyo waxaasoo dhan, shib qofku aamus buu geliyaa. Gabadhan marka shaydaamo iyo waxbaa jin baa jira, sixir iyo il iyo waxbaa jira. Ruqyada iyo hadalladeedana way ka mid tahay hadallo tarbeersa isdhaafsan ay kaga hadlayso sixir, quruxdeeda, jin, il, belo, waxyaabo badan ay kaga hadlaysa baa jira. Marka walaalayaal, gabadhan waxaa dareemi kara qofkii waxyaabaha qurbahuna waxaasoo kale way joogaan. Indhahaygaan saaray aniga waa ku arkay, waana jiraan gabdho noocaasi way jiraan. Qisooyin sidan oo kale ana shaahid baan ku arkay, sheeko maaha, anaa indhahayga ku arkay gabar saan oo kale ah oo aadan waxba ka dhaadhicin karin. Guriga waa lagu jiraa, halkana la fadhiyaa, saan weeye, waa kan qoladii kiniisadda tiri, waa kan balaayo saa ugu hadlayso oo gebigeeduba ka sheekaynaysa wax aadan garanayn, ma garanaysa, oo gurigeedii joogila oo meel macnaha way jiraan, way jiraan. Xaqiiqdii gabadhani waxay u baahan tahay marka in la daba qabto intaan irbad lagu dhufan, in la kaxeeyo oo dalkii loo kaxeeyo, ama Yurub dhexdeeda waa laga heli karaa dad qur-aan ku akhriyahe, in hareeraha qur-aan lagala fadhiisto oo gabadhan aada loo badbaadiyo. Badbaaday u baahan tahay gabadhan. Gabadhan waxay u baahan tahay 100% badbaado, in la badbaadiyo. Badbaado kale maaha, gabadhani qur-aan bay u baahan tahay in lagu akhriyo, wax kale ay u baahan tahay ma jirto. Gaaladu berigii hore qur-aan baa lagu akhriyayaa, qofkan maba fahmi jirinba, maxaad sheegaysaan bay dhihi jireen, laakiin hadda way fahmaan. Soomaalida hadday isqabato xataa oo booliska lagu yidhaahdo annagaa dhexdeeda ka heshiinayna, idinkoon cidina idin dhexgelin, annaga laba oday saddex oday baa loo diray, annagaa heshiinayna, waxayba u arkaan wax wanaagsan wanaagsan. Ma oga waxa ka dambeeya, xaalxaal mastuur iyo waabaan wax isku lahaan jirnay iyo xaggay jirtay iyo in lala aadayo ma oga, laakiin waxay u qabaan in labadan qof laba qof oo wanaagsan inayba heshiisiinayaan. Idinka dhexdiina maka hadda boolisku qofkan isku luuqad baa ku hadlaysaane Idinku dhexdiina maa ka dhammaysataan inay ku yidhahdaan baaba laga yaabaaba. Haddaa qof isqabataan, haddaan nabaro iyo wax oolin meesha oo dhiig iyo daqar iyo balaa aysan jirin, ee sheekadu ay dagaal yar isqaqabsi ama xoogaa tahay oo aan dagaal jirin, dhexdiina maa ka dhammaysataan bay ku leeyihin. Ma fahameysa? Marka nin baa hadda ka hor lacag ii soo dirsaday uusan igu lahayn, anoo dalka ku cusub buu lacag badan ii soo dirsaday intaan hawl yarna dhex martay. Markaasaan yaabay, booliskaan u tegey, nin saaxiibkayaan kaxaystay oo idhi, war waxani waa maxay? Dadkii weydiiyey, markaasaa la qofkan waa qof nooca iyo noocaasa, waa qof Soomaaliya, idinku dhexdiina ka dhamaysta, waa isfahmi kartaan. War maxaan fahmaa? Waxani waa been, adreesku waa been, kani waa been, akoonka keliya lacagta kusoo diru leeyahay waa sax. Markaa kadib markaan wixii oo dhan ku qirnay waa been inay tahay bay markaa kadib tuug inuu yahay ay arkeen, ee markaa waddanku dhibaato gelinaya, moogtahay. Markaa kadib bay soo jeesteen. Marka way yaqaanaan hadda, marka way barteen qur-aanka. Ulajeedkaygu wuxuu ahaa qur-aanka way barteen. Haddii la yidhahdo qur-aan, annagaa qur-aan ku akhrisanina, waxaa jirta qofka iyagu marka saa noqdo qur-aan aan ku akhrisano, hayo ku akhrista yidhahdaan oo irbad iskalama ordaan. Marka gabadhan iyo gabdho lamida ama gabadhan iyo wiilal iyo gabdho lamidihii waxay u baahan yihiin in la kaxeeyo oo dalkii la geeyo oo rusheeyare iyo loo geeyo raggaas ruqyada qur-aanka ku akhriya dadka. Ama dalka dhexdiisa waa laga helayaa dad dadka dalka dhexdiisa ama dalalkan Yurub dhexdooda qur-aan uga akhriya waa la helayaa. Soomaali aan qur-aan aqoon maba jiraanba. Gabadhaani marka waxay u baahan tahay in qur-aan lagu akhriyo, wax kale uma baahna. Gabadha balaayaa istusaysa, waa lay dilayaa, waa lay kanaynayaa bay ku leedahay. Balaayaa istusaysa. Marka quruxdayda lay quuri waayey, saan weeye, xaggii ka dhacday, haddaa lay dili rabaa, dharkaygaa sixir laygu akhriyey, ruqyada igu akhriysan waxay tari mayso. Waxaas oo dhan waxaad ka dareemaysaa gabadhu in ay tahay gabar qur'aan u baahan. Qur'aan haddii dhinaca maskaxda ay tahay oo maskaxda xaggeeda ay tahay, qolyahani way dareemayaan, horey ka dareemayaan, inkasta kaniin iyo irbadii wax siinayaan, laakiin sheekadan waxay u eg tahay sheeko adigu uun ama gabadhu iyada laftigeedu hadalladeeda waxay sheegaysaa sixir sixir iyo waxay sheegayso ilaa ciddanba wax ka sixir badan ma jirto. Gaalada caddaanka ah wax ka sixir badani ma jirto. Anigu gabaraan arkay oo noocnoocaan u hadasha oo la midihii waxay ka sheekaysaa naag caddaana bay ka sheekaysaa iyo dad caddaana iyo kiniisadda iyo balaayay ka sheekaysaa, wax aan la garanayn oo xataa haddaad dhegaysatid aadan fahmi karayn oo iska wada hor iyo daba imaanaya bay ka sheekaysaa. Waxaan arkay oo kale Cali Xaraare wariyahaasa wuxuu soo geliyey nin shiikha iyo wiil yar, adigu faamilka marka lama arko shiikha, kamarada isaga isku haya, qur-aan buu ku akhriyaya. Gabar yar baa Ingiriis ku daldalmaysa, macalimadeeda Ingiliishka ciyaalka u dhigta waaba beenteeda, diinta maaragtay kiristanka bay ku dhex wadaa oo iskuulka dhex faafisaa, waa Ingiriiska. Marka gabadhan yar bay waxay ka heshay caqligeeda, dabeecaddeeda, qaabka ay tahay iyo magaranaysaa sida ay u dhaqmayso, iyo naag maskax, gabar aada u maskax badan inay tahay bay aragtay. Waxay jeclaysatay in ay ku soo darto, way sixirtay. Marka iyadii laftigeedii bay sixirtay. Naag gaalaa wax sixiraysaa iyadii, ma aha Soomaali baa wax sixirtay iyo dhinaca muslimiintu ka jira maaha, gaaladu iyagaa lambar one koobka ku qaaday. Tii gaalada ahayd baa sixirtay. Qur-aan bay reerkii ku akhriyeen gabadhii, sidii qur-aan loogu akhriyay waaba kan wadaadka life Cali Xaraare haddaa aragtaan waa arki kartaan, la yaab weeye moogtay. Ingiriis bay ku hadlaysaa gabadhii, naagtii baa ka dhex hadlaysa. Markaas waxay leedahay anigaa maaragtay gabadhu waa gabar caqli badan, waa kan sabab in aan diinta kiristanka gelino keliya haanu saa u yeelino bay dheheen. Markaanu gabadhaan arki jiray kiniisad iyo balaayo iyo wax aan fahmin bay ka sheekeyn jirtay, tanna hadda sidii oo kale weeye.
Qaabka aan dareemayo wax kale bay ka sheekeynaysaa. Marka waxay u baahan tahay gabadhan in Qur-aan badan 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 lagu akhriyo, 100% in Qur-aan lagu akhriyo. Dadka ehelka u ah marka waxay aada ugu fiican tahay, weliba aada waxay ugu fiican tahay si jaanis iyo waqti tiro badan in loo helo bay u baahan tahay. Gabadhan in la kaxeeyo oo Soomaaliya la geeyo bay aada ugu fiican tahay, aada iyo aad, oo ehelkeed kaxeeyaan hadday joogaan, waalidiinteedii iyo dadkeedii iyo hadday joogaan, aada bay ugu fiicnaan lahayd. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caqligeedii ha u soo celiyo gabadhan. 3 maalmood ka hor nin fanaana oo aan saaxiibnahay wuxuu ii sheegay 3 maalmood ka hor inuu la hadlayay oo caadi ahayd. Waa wax kusoo booda ah weeye tani. Allaha caafiya. Marka inaguna Ilaahay aynu u qorno in Ilaahay caafimaad siiyo, ama anaaba odhanay Ilaahu caafiya, Ilaahu caafi, idinku aamiin ii dhaha. Ilahay waxaan uga baryaynaa gabadhan inuu caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay caqligeeda kusoo cesho, inuu Ilaahay caadi ka dhigo, caadi inuu Ilaahay ka dhigo, fankana Ilaahay ka madoobeeya. Aynu aamiin ilaahno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya asxaabi, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.